Musharax Mustafa Muuse Shiraaqle u sharaxan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa markii labaad deeq biyaa waxa uu diray deegaamada Cadaadle iyo Sabawanaag ee gobolka Maroodijeex oo lagu soo waramayo in ay ka taagan tahay xaalad biyo-la'aaneed, iyadoo halkaasi sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameed iyo musharax Cali Iimaan oo isna u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa markii labaad ee musharaxu uu deeq kaalmaa oo biyaa u diro deegaamadaasi oo ay ka jirto haraad aada u ba'ani, waxaana isugeyn noqonaysaa tirada booyadaha u diray deegaamadaasi 65 booyadood. Madaxda dhaqanka ee deegaamadaasi ayaa u mahad celiyey musharaxa.
Ma aha markii ugu horraysay, noqonna maayaan markii ugu dambaysay haddaan abaarta Ilaahay naga soo jebin. Markii ugu horraysay waxaa la diray ayaantii hore booyado dhowr iyo 20 oo 20 mar soo wada baxday, tobaneeyana ay qubaanqub yihiin baa u soo baxay. Waxaa diray Shiraaqlaa diray. Halkan maanta 20 baa taagan oo qaar xalay soo baxeen. Shirikaddaa Shiraaqlaa dirtay ee uu hormuudka u yahay Xildhibaan Mustafa Shiraaqle. Sabawanaag iyo Cadaadleyna waa loo soo diray. Xildhibaan Cali Iimaan Xasanna 20 buu dirayaa daba jooga.
Biyahaasi muddoba way soconayeen, waa gurmad muddoba soconayey. Hore waxaa u anbabaxay 45 booyadood, 20na iminkay taagan yihiin, 45na horey oo anba baxeen. Gurmadkaa waxaa ku deeqay shirkadda Shiraaqle Group oo uu hormuud u yahay musharaxa Mustafe Muuse Guuleed Xirsi. Intaa dabadeed waxaa iyaguna sanka ku haya 20 booyadood iyaguna oo uu hoggaaminayo Cali Iimaan Xasan.
Biyihii hore waxay u badnaayeen Sabawanaag, maanta waxaannu u badinaynaa Cadaadley si ay isugu dheeli tirmaan biyaha labada degmo. Ma aha biyahani biyo dadka cidi ku dhaarinayso, ma aha biyo ay dadka lagu kala soocayo, waa biyo Ilaahay dartii loo dirayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Mustafa Muuse Shiraaqle iyo Cali Iimaan, iyagoo ugu baaqay bulshada kalena in laga qayb qaato in la caawiyo dadkaasi.
Waxaannu maanta halkan ka diraynaa waxa weeyaaney intii hore 45kii caaqilku uu sheegay ee hore loo diray ee shirkadda Shiraaqle Group ay dirtay, in maantana 20 kale ay ka daba dirayaan kuwii hore u tegey shirkadda Shiraaqle Group oo uu hormoodu ka yahay musharaxa baarlamanka Mustafe Muuse Guuleed, Mustafe Muuse Shiraaqleh. Waxaanan maanta runtii annaga oo isku sidkan halkan aan uga mahadnaqaya sida xilkas kale ee uu xildhibaanku iyo shirkadduba ay uga hawlgaleen gurmadka abaaraha. Anna haddii Ilaahay nafta inoo daayo, gurmadka qayb laxaadle ayaan ka gelayaa. Haddaanu Ilaahay raxmadda intaa inaga soo gaadhin, intaa in leeg ayaan ka daba dirayaa insha Allah tacaala. Waana ballan. Waxaanan ku dadaalanaa, maadaamaanu ka sharaxannahay xisbi xaakimka, in xitaa xisbiga talada haya aanu wax badan oo gurmadka ku saabsan uu nagala shaqeeyo, annagaana ka shaqayn doonnaa haddii Alla idhahdo hawsha. Ilaahay waxaan ka marayaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Raxmadda Ilaahay baa dadka wada gaadhee, booyaduhu waxba ma gaadhaan.
Amba aanu nahay shirkadda Shiraaqle Group, horeba sidii aan u soo sheegnay waannu uga qayb geli jirnay gurmadka noocaasoo kalea. Waxaannu iminkana warbaahinta u soo istaagnay oo aannu had iyo jeer laba gooro marka horraysay iminkaba aanu u soo istaagnay si ay dadka dareenkoodu ay wax ugu qaataan, sida ay walaaladood wixii ay kari karayaan ayaguna ay u gaadhsiin lahaayeen. Khaasatan imanka labada degmo, Sabawanaag iyo Cadaadley, horena waxaannu ugu dirnay 45 booyadood. 20 baanu ka sheegnay markii hore warbaahinta, 25 booyadood oo kalena waxaannu u dirnay tafaariiq ahaan baanu ugu sii dirdirnay. Iminkana 20 booyadood baa jooga, 65 booyadood ayaa iminka sidaa nagaga baxay.
Mana joojin doonno, waanay socon doontaa haddii aanu Ilaahay naga soo furan. Laakiin Ilaah casaawajala ah baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Waxa weeyaan dhammaan ummadda nimanka sharaxan iyo ummadda islaamka dee dhammaantoodna sidaan uga qayb galna ayaan leenahay uga qayb gala. Anigu cod ku dooni maayo, kii ii codeeya iyo kii aan ii codaynba biyahaas waa u fasax weeyi, dadku waa u siman yihiin.